Loo mari lahaa, walaalayaal, halka jid aan ka furno.
Halkan oo ah isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in goordhow laga qaado Luul Cabdicasiis ee naxariistii jannaha ka waraabiya oo muddo bil iyo weliba maalmaha ku jirta faranjiyeer yaalla halkan. Luul Cabdicasiis ayaana maanta waxaa lagu wadaa in lagu aaso qaybo ka mid ah deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona halkan ay ka soo qayb galeen amaba janaasadeeda oo la rabo qaybta hore in lagula tukado isbitaalka Digfeer ay ka soo qayb galeen boqolaal shacab ah, kuwaasi oo doonaya inay janaasadeeda ay ka qayb galaan. Ehelada iyo weliba guddiga qabaqaabada aaska marxuumadda oo la hadlay qaarkood warbaahinta ayaana waxa ay ka warbixiyeen aaska iyo weliba qaabka uu maanta oo doonayaan inuu u dhaco. Luul Cabdicasiis ayaana bil iyo weliba habeenno waxa ay ku jirtay faranjeer ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoona ehelada Luul ay sheegeen inaanan la aasi doonin ilaa iyo inta cadaaladda ay ka helayaan. Balse maalintii Arbacada ahayd ayaa Sayid Cali Macalin Daawuud oo ah ninkii gubay kadibna ay u geeriyootay dabkii uu ku gubay dhaawacii saa'idka ka soo gaaray, maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho, iyadoona ehelka Luul ay sheegeen inay heleen cadaalad, markaana ay doonayaan inay gooygeeda saxda ay u gelbiyaan oo la duuga ay doonayaan, sida ay noo sheegeen ehelkeedaba.
Waa sidaad la socotaan, marxuumad Luul Cabdulcasiis kiiskeedii oo muddadan Soomaalidu aad ay ula socotay ayaad la socoteen in maanta aaskii loo ballansanaa ama loo madlanaa. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin ay ummaddan oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay u shafeeca qaadayaan ama ay rabaan in ay walaashood ka irgeeyaan xagga Alle. Marka dadkii waa ujeedaan, hadda janaasadii waa loo diyaarsan yahay. Qolkaa waa qolkii ay ku jirtay walaasheen marxuumad Luul Cabdulcasiis. Annagoo ah guddiga bartikoolkana waxaan ka shaqaynaynaa in dadkii aan kala nidaamino ama iskugu geyno goobtii aan ku wada tukan lahayn. Samir jamiila Allah naga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayadana jannadeedii firdowsayda Allah ku marti qaado. Waxaan rajaynaynaa inay ehlu janno tahay intaan oo dhan ay u marti qaadayso. Idinkana aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa sida aad maaragtay uga qayb qaadanaysaan barnaamijyaadka iyo maaragtay.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.